Waxaa kaloo iyaduna la ii sheegaya maalmahan inay aada u soo badatay wax loo yaqaano ila luge, oo gabdhuhu intay miidiyaha soo galaan berri 3da galabnimo waddada halkaa ku taalla baa la isugu imanaya. Gabadhii doonaysa inay jimicsato, doonaysa 3 kilomitir inay lugayso, caafimaad badan baa laga helayaa, halkaa la isugu yimaado. 50 dumara, islaamo waaweyn, hablo nooc walba leh, kala duduwan, mid xijaaban, dabeedna caagado mooysaxa inta la qaato laamiyada la istaxayo, bannaanada loo baxayo, oo la leeyahay waxaa la abuurayaa thaqaafada ah in la socdo iyo caafimaadka. Waynu sheegnay gabadhu inay socon karto, laakiin abaabulka intaa leh lala daba taagan yahay, kiliibyada iyo kamaradda lala daba taagan yahay ee la soo dhigaya baraha bulshada, oo laga yaabo qaar ay guclaynayaan oo yaacayaan, midi hadday doonto ay kufayso, madax madaxay u dhacayso, cawradeedu muuqanayso, waxaasoo dhan waxbaa ka dambeeya oo fasaad wey. Waxaa loogu soo dhuumanaya un qodobkaa ah xaq bay u leeyihin inay jimicsadaan, dabeedna in badan baa lagu daraya. Waxaanu leenahay waa waxaan bannaanayn in laga qayb qaato iyo in la faafiyo kiliibyadeeda iyo in laga duubo iyo gabdhaha abaabulaya dumarka isugu yeedhay hadday doonayaan inay jimicsadaan. Wuxuu idhi baroortu orgiga ka weyn, xisaabo kalea meesha ku jira. Hadday jimicsi doonayso, dadkana ha ku wacyigelisa, iyaduna gaar ha u jimicsato, laakiin abaabulka ay samaynayso waa mashruucaan filaya in laga dambeeyo in gabdhaheennii guryaha laga soo saaro. Waa in aad iyo aad waxa weeye looga digtoonaadaa waxyaabaha inagu soo cusboonaanaya, dabeedna in badan baa lagu daraya. Waxaanu leenahay waa waxaan bannaanayn in laga qayb qaato iyo in la faafiyo kiliibyadeeda iyo in laga duubo iyo gabdhaha abaabulaya dumarka isugu yeedhay hadday doonayaan inay jimicsadaan. Wuxuu idhi baroortu orgiga ka weyn, xisaabo kalea meesha ku jira. Hadday jimicsi doonayso, dadkana ha ku wacyigelisa, iyaduna gaar ha u jimicsato, laakiin abaabulka ay samaynayso waa mashruucaan filaya in laga dambeeyo in gabdhaheennii guryaha laga soo saaro. Waa in aad iyo aad waxa weeye looga digtoonaadaa waxyaabaha inagu soo cusboonaanaya. Waxaa kaloo iyaduna la ii sheegaya maalmahan inay aada u soo badatay wax loo yaqaano ila luge, oo gabdhuhu intay miidiyaha soo galaan berri 3da galabnimo waddada halkaa ku taalla baa la isugu imanaya. Gabadhii doonaysa inay jimicsato, doonaysa 3 kilomitir inay lugayso, caafimaad badan baa laga helayaa, halkaa la isugu yimaado. 50 dumara, islaamo waaweyn, hablo nooc walba leh, kala duduwan, mid xijaaban, dabeedna caagado mooysaxa inta la qaato laamiyada la istaxayo, bannaanada loo baxayo, oo la leeyahay waxaa la abuurayaa thaqaafada ah in la socdo iyo caafimaadka. Waynu sheegnay gabadhu inay socon karto, laakiin abaabulka intaa leh lala daba taagan yahay, kiliibyada iyo kamaradda lala daba taagan yahay ee la soo dhigaya baraha bulshada, oo laga yaabo qaar ay guclaynayaan oo yaacayaan, midi hadday doonto ay kufayso, madax madaxay u dhacayso, cawradeedu muuqanayso, waxaasoo dhan waxbaa ka dambeeya oo fasaad wey. Waxaa loogu soo dhuumanaya un qodobkaa ah xaq bay u leeyihin inay jimicsadaan, dabeedna in badan baa lagu daraya. Waxaanu leenahay waa waxaan bannaanayn in laga qayb qaato iyo in la faafiyo kiliibyadeeda iyo in laga duubo iyo gabdhaha abaabulaya dumarka isugu yeedhay hadday doonayaan inay jimicsadaan. Wuxuu idhi baroortu orgiga ka weyn, xisaabo kalea meesha ku jira. Hadday jimicsi doonayso, dadkana ha ku wacyigelisa, iyaduna gaar ha u jimicsato, laakiin abaabulka ay samaynayso waa mashruucaan filaya in laga dambeeyo in gabdhaheennii guryaha laga soo saaro. Waa in aad iyo aad waxa weeye looga digtoonaadaa waxyaabaha inagu soo cusboonaanaya.